Si wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir caalamiya oo arrimaha Soomaaliyana looga hadlayo oo Norway ka furmay, ciidamada ilaalada Liibiya oo soo saaray meydadka tahriibiyaal badda ku qaraqmay, iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo booqasho ku jooga Shiinaha. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Aynu ku bilownay magaalada Oslo. Waxaa ka furmay shirka madasha Oslo, kaasoo looga hadlayo arrimaha xasradaha caalamka. Waxaana shirkan si wada jira u furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Norway uu shirkan martigelinaya. Wariyaha VOA London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa shirkan isha ku hayay. Ridwaan, haye.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Shirkan waa shir sanadkiiba mar la qabto, waxaa loogu magac daray madasha Oslo. Inta badan waxaa looga hadlaa xasaradaha meelaha ay ka jiraan dunida iyo sidii bulshada caalamku ay isaga kaashan lahaayeen waxna looga qaban lahaa. Sanadkan waxaa shirka ka qeybgelaya, marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay ka wada hadleen ahamiyadda ay leedahay in mar kastaba laga hortago colaadaha iyo dhibaatooyinka baan ee dunida ka jira. Gaar ahaan marka la eego xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, waxa uu ka hadlay in tan iyo sanadkii 2007-da in dhibaatooyinka iyo rabshadaha dunidu ay marka ay saddex mar jibaarmeen. Norway waxa aada la socotaan inay inta badan tahay dal ka shaqeeya arrimaha dhexdhexaadinta iyo sidii nabadgelyo loogu baaqi lahaa dalalka ama mararka qaarkood ururada iyo kooxaha colaaduhu ay ka dhexeeyaan. Marka runtii shirkan waxaad moodaa in si gaara dalalka ay colaaduhu ka jiraan ee Soomaaliya ay ka mid tahay laftirkeeda looga hadli doono. Beritool ayuu shirka xirmi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laftirkiisa waxa uu kulamo gaara la yeeshay dowladda Norway oo ay ka wada hadlayaan arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida ku dhaqan dalka Norway iyo guud ahaan iskaashiga labada dal sidii loo sii xoojin lahaa. Beritool ayaana lagu wadaa in shirkan lasoo gebagabeeyo, iyadoo inta badan laga soo saari doono sidii dhaqaale loogu heli lahaa meelaha xasraduhu ay ka jiraan iyo colaadaha ka taagan sidii wax looga qaban lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Ridwaan. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa sheegay in ay heleen meydadka ilaa iyo shan ruux oo muhaajiriin Afrikaana, kuwaasoo badda ku qaraqmay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay soo badbaadiyeen 191 ruux oo kale, kuwaasoo doonidii ay la socdeen ay halis kula gashay badda. Ciidamadu waxay xuseen in meydka muhaajiriinta shanta ah la keenay dekadda Tripoli xilli dambe oo Isniintii ah, waxaana weheliyey 115 lasoo badbaadiyey oo kasoo jeeda wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya dalalka Carbeed. Afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha Liibiya ayaa ku warramay in ciidamadu ay sidoo kale ishortaageen doon kale oo tahriibiyaala ay ka buuxeen, taasoo hirarku ay burburiyeen xilli ay baddu ku safraysay. Muhaajiriin kale oo 76 ruux ka kooban ayay ilaalada xeebaha soo qabteen iyagoo sii shiraacanaya meel ku dhow Zaawiya oo galbeedka kaga toosan Tripoli. Shabakadaha wax tahriibiya ee ku sugan gudaha Liibiya ayaa la beegsanayay tan iyo xagaagii lasoo dhaafay cadaadis ka yimid Talyaaniga awgi. Ilaalada xeebaha Liibiya waxa ay xoojiyeen howlgallada ay ku bartilmaameysanayaan muhaajiriinta, iyagoo in ka badan 7000 oo tahriibe Liibiya dib ugu soo celiyey shantii bilood ee sanadkan ugu horreysay. Tirokoob ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Talyaaniga ayaa tilmaamaysa in ku dhowaad 11,000 oo qof oo Liibiya ka tahriibay ay Talyaaniga galeen tan iyo bishii January ee sanadkan, tiradaasoo 80% ka yar intii xilligaasi gashay sanadkii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa gaaray magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha, halkaasoo la filayo inuu faahfaahin kaga bixiyo shirkii isbuucii laga soo gudbay uu kula yeeshay waddanka Singapore madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Booqashada Kim ee Shiinaha oo 2 maalin qaadan doonta ayaa noqonaysa tii saddexaad ee uu dalkaasi ku taga sanadkan. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey caasimadda Beijing oo ay ku jiraan wadooyinka gala xarunta martida, halkaas oo madaxda Shiinaha ay ku qaabilaan mas-uuliyiinta soo booqata. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Geng Shuang, ayaa warfidiyeenka u sheegay in Beijing ay rajo wanaagsan ka qabto in booqashada Kim ay sii xoojin doonto xiriirka labada dal si nabadgelyo iyo xasiloonina loogu soo dabaalo guud ahaanba gobolka. Shirkii isbuucii hore ee dhex maray Kim iyo Trump ayaa kii ugu horreeyey nuuciisa ee dhex mara hogaamiye Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweyne Mareykan ah, waxaana labada hogaamiye ay isku raaceen in gacanka Kuuriya laga dhigo meel ka madax bannaan hubka nuclearka. Ugu dambeynna, inkastoo aan 10kii sano lasoo dhaafay loo helin wax dawro rasmiya oo lagula tacaalayo cudurka ilowshiyaha keena.
Ayaa dhinaca kale saynisyahanadu waxay ku guulaysteen inay soo saaraan dawo markaa xakameyn karaysa in qofka uu ku xoogaysto cudurkaasi. Steve Baragona ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Duuliyadan ayaa safka hore kaga jira iskuday la doonayo in lagu daweeyo cudurka ilowshiyaha, kaasoo haya dad gaaraya 50 milyan dunidan oo idil. Cilmi baarayaasha ka socda jaamacadda Rockefeller University ayaa helay qaab ay ku joojin karaan adkaanshiyaha dhiigga ama xinjirta iyo nabarada ka samaysan marka brotiinka sunta ee loo yaqaano ee beta uu samaysmo, taasoo jirka ka caawisa in dhiiggu uu adkaado, balse sidoo kalena ay tahay midda loola xiriirinayo in cudurkaasi ilowshiyaha uu ka dhasho.
Oogagubnaashiyaha ama dhaawaca waa wax wanaagsan haddii maaddada brotiinka ee fibrin uu yahay mid jooga. Haddii aad isdhaawacdid, waxaa jira fibrin, taasi oo keenta dhiigga unugyada cadcad. Waxay nadiifiyaan waxyeellada, wax kastana way tegayaan. Balse haddii aysan fibrintu tegin, waxay abuurtaa marxalad ay ka dhalato dhaawacyo, taasoo aad ugu daran unugyada.
Waxa uu qaab tusaale ahaan u soo bandhigaya sida ay taasi ku dhacdo.
Kani waa xinjir caadiya, waxaana uu ka samaysmay marxaladda cudurka ilowshiyaha. Waxaadna ka arki kartaa siday isugu dhex yaacsan yihiin. Haddana waxaannu ku daraynaa xinjirtan maaddo kala dhaqaajisa. Waxaadna arki doontaa siday xinjirtu u kala dhaqaaqdo si dhaqsa leh guud ahaanba halka uu ku jiro cudurka Alzheimerka.
Hakinta qulqulka dhiigga ayaa abuura inuu samaysmo dhabaradaasi ama oogagubnaanshiyaha, taasoo ugu dambayntana keenta cudurkaasi ilowshiyaha. Haatanna kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha oo aanu ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ee waddanka Ruushka ka soconaya. Xulka dalka Senegal ayaa noqday xulkii ugu horreeyey ee Afrika ee guul ku bilowda tartanka koobka kubadda cagta adduunka ee waddanka Ruushka ka soconaya, kadib markii 2 gool iyo gool ay ku suldaareen koox ka socotay waddanka Poland. Daqiiqadii 37aad ayaa ciyaartooyga naadiga kubadda cagta ee dalka Poland Thiago iska dhaliyey goolkii koowaad ee kulanka labada kooxood ay dheeleen, ka oo ka dhacay gegada Spartak Stadium. Waxaase markii laisku soo laabtay ciyaarta daqiiqadii 60aad goolka labaad u dhaliyey dalka Senegal ciyaartooyga Mbaye Niang. Hayeeshee 4 daqiiqa markii ay ciyaartu ka harsan tahay ayaa goolka keliga ee madiga ee kooxda Poland ay dhalisay waxaa u saxiixay Krychowiak, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii sidoo kale gruubkaasi H oo ay ku wada jiraan dalalka Colombiya, Jaban, ay xulka dalka Jaban ay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen waddanka Colombiya. Shinji Kagawa ayaa gool rigooro ah u dhaliyey kooxda dalka Jaban daqiiqadii lixaad, kadib markii uu khalad galay Carlos Sanchez, rigoorana laga dhigay. Carlos Sanchez ayaa ciyaarta laga saaray daqiiqadii saddexaad. Juan Cuatro ayaa gool aad u qurux badan oo laad xura waxa uu ku barbareeyey kooxda kubadda cagta Jaban daqiiqadii 39aad. Waxaase daqiiqadii 73aad 2 gool iyo gool ka dhigay, ciyaartana dhinaca guusha siiyey dalka Jaban ciyaartooyga Yuya Osako. Dalalka Jaban iyo Senegal ayaa min saddex dhibco ku hogaaminaya gruubkan. Shalay xulka dalka Ingiriiska ayaa guul ku bilowday kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen xulka dalka Tunisia. Harry Kane ayaa daqiiqadii 11aad goolka u dhaliyey xulka dalka Ingiriiska, waxaase rigoore ku barbareeyey ciyaartooyga Ferjani Sassi daqiiqadii 35aad. Balse markii ciyaarta ay dhammaatay oo 4 daqiiq dheeraada lagu daray ayaa xulka dalka Ingiriiska waxaa mar kale hoggaanka u dhiibay Harry Kane oo naadiga Tottenham Hotspur weerarka uga ciyaara, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.